Xafladda daafurka sharciga shaqaalaha rayidka iyo kan guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka laka daafuri magaalada Baydhabo, kaasoo 2018-kii uu meel mariyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda daafurkii waliba ayuu ka sugnaan wasiirada shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, beeraha iyo waraabka, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, gudoomiyaha gobolka Baay, xildhibaano iyo dhammaan agaasimyaalka wasaaradaha iyo qeybaha shal duwan ee bulshada. Anka horeyntii mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii shal duwan ay tahay ku qaybgalay xafladda iyo waliba iyo sheegana muhiimadda sharcigu uusan leeyahay shaqaalaha dowladda.
Way waa dowlad kasta wali oo aasaas an ahay in sharciyo la suubiy oo waana la baasmaray, sharciyadaasna laka dhaqam iyo dowlad walba asaasan ee ka faraxsanna ka dhalinyaro ahaan ini maylarahaysuuna sharciyada dowladda laka baasmariyo kulamadii ku qayb galna, aragna bulshadii unuuna kala nagana inturjugna ini maylarahayso armoogaas jaraan unuuna insheegna.
Anoo matalayo dhammaan guddoomiyaasha, waxaan maanta aan idinkala aan qayb ka nahay inaan gaarsiino deegaamada aan la gaari karin sharcigan. Maxaa yeelay sharci markuu soo baxo haddaanan dadkiisa la gaarsiinin, sharcigu wuxuu noqonaa xafiis keliya wax ku eg. Waa inuu noqdaa dhammaan deegaanada in la gaarsiiyaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka inuu saarkuleed gareeyo, uu dhammaan wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda la wada gaarsiiya, aysan noqon wax meel la dhigo.
Salaan kudib, runtii eeda mayla raayus horta muhiiman ete ini system walba oo jarsi oo inshagay nidaam iyo maybuaha sharci ini lindeji. Sharcigan marka oo lamada noocood oo koona maybuaha kii guddiga laka dhisi eh, koona kan oo shaqaalaha rayidka maybuaha laka dhaqaw, lamaadaba horta maybuaha may muhiimad in layina statekiya muhiimad in layin.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka waana ee xildhibaan ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sharmaake Ali Kulow, oo xafladda ku hadlaya weliba uu iftiimiyey xuquuqda shaqaalaha ee qeexow sharcigun.
Guddiga shaqaalaha rayidka wali qobodow iyo wali oo may leeraay hagowba markii la sheegay dadka dhan sheegan kudib walaana fadawayaasi qodob keliya inaan meelan ku sheega oo dadka mas'uuliyiinta ee wali ku hadleen leeyahay. Tan koreyta oo may leeraay gudoomiye Biano oo circulation in la suubi oo sharciga shaqaalaha rayidka dowladda, sharciga guddiga shaqaalaha rayidka in la suubiyo uu sheegay. Wayba sheegana in oo guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed lata website oo gaar ah guddiga shaqaalaha rayidka oo una ka bandhikaana oo may leeyahay waaba ka jara already oo nibiyo bagelini ini meelasay qof walba adoo idaroogta ku fiiri korto Googlaha oo website-kaasi gala korto. Website-kana qof walba may leeyahay oo lasii aragay ee may leeyahay ini hayso taabeesha ee ka cadda buugga ee sharciga ka qoranta. Markii la ku guduba tan kale una fadaan wayba waa guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed, sida agaasima Ashcari sheegay, tababarada oo may leeyahay sida gaarka agaasimayaasha guud oo markaas ustaaga yahay mudan agaasime, wayba qorshaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Koonfur Galbeed ninka jare inuuna suubin machad. Horta walanka muhiimsan wayba machadka tababarada shaqaalaha dowladda. Marka process dareer ini mardhowba la dhisi doono rajeeyana, waana wayba rajeeyay agaasimayaasha guud iyo dhammaan howlwadeenada shaqaalaha dowladda inay ku faa'iidaysado doonaan.
Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Cumar Baasto, iyo weliba si isku mid ayo ammaanana guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalada uusa geliyay in sharcigun heerkun uusa hadeera.
Maadaama xildhibaanadii annaga naga horreeyey golihii baarlamaanka koowaad ay ansixiyeen 2018-da, waxaa weeye waa horumar la gaaray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Yamani iyo raggii ka soo shaqeeyey, u soo dhabar adeegay, mirihiisana maanta la guranahayo. Aad baan kuugu mahad celinaynaa sida aad ugu soo dhabar adeegtay iyo meelaha aad u soo marteen, adiga iyo raggii kula shaqaynayo kaa horreeyey. Waxaa weeye wakhtiga oo gaaban waan soo gaabinahayaa. Waxaa weeye shaqaalaha haddaysan shaqaale jirin adduunka ma jiraayo. Waxa adduunka uu ku taagan yahay oo uu ku socdo oo lagu shaqaynahayo waa shaqaalaha.
Markaa aragtid donorska oo aad tagtid safaaradaha, meelaha qaar dacwooyin ayaalo. Waa meesha keliya ee shaqaale rayid aan musuq maasuqna lagu samaynin, xadgudubna ka dhicin, dacwona aan ka taagnaynin, magacana aan la kala gadanin, waxay noqotay Koonfur Galbeed.
Dowladda federaalka dhibaato badana haysato, boosaska waa la iibsadaha la dhahay, qof baa iska iibiyo, laakiin Koonfur Galbeed arrintaas waxay ka noqotay arrin bannaan ka taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celsho wasiirka beeraha oo ila kaftamay. Wuxuu leeyahay maanta shaqaalihii dhammaay shaqaa la iska rabaa ayadana. Marka waxaan dhahay kanaalka Afgooye markaa qodaysa wasiir, dadka waa soo diraynaa, ayagoo weli shaqaale reydaan soo diraynaa. Marka wasiir waa ku mahadsantaha adigana. Marka sharcigii aan dib loogu naqanayaa, sharcigii maanta laga bilaabo waa noo daafuran yahay, qof walbana ha soo akhristo.
Maxamed Bare Hilowle, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.